Maasha Allah, waxaan dhihi lahaa aabahay hadduu uu nool yahay amba uu barnaamijkan dad garanayo ay arkaan, waxaan ka codsanaya inay aabahay ila soo raadiyaan, because waa dareemi karta Cabdicasiis qof aabba ka maqan yahay. Haddana aniga aabahay walaahi xilligii la waayay ma aana dareemin, because awoogay Allah u naxariistay waa isoo koriyey. Maalintuu awoogay geeriyooday waa waxaan dareemay inaan aabba la'aan ah.
Gabadhan Soomaaliyeed ma noo sharaxayso ama ma jirto cid loo sharaxay xanuunka maqnaanta aabbaha oo aadan nolol iyo geeri ku ogeyn, laakiin waxay nala wadaagaysaa sababo yaab badan oo aabaheed uu ku maqan yahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu Cabdilcasiis Riiri. Muuqaalkana waa mid xanuunkiisa wata, balse aan fursad siino gabadhan inta aan kaa codsan inaad muuqaalka u share garayso, subscribe anna ay tiraahdo, sidoo kalena pageka follow ilaaga noo tiraahdo. Soo dhawo walaashay, marka hore ana culeyskaaga dareemi karo, magacaaga iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Maasha Allah Cabdicasiis, magacayga waa Farxiyo Cabdulaahi Maxamed. Waxaan kaa soo booqday degmada Kaaraan, xaafadda Jamhuuriya.
Farxiye Cabdulaahi Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Yaa kaa maqan oo raadinaysa?
Maasha Allah Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan soo booqday barnaamijkii Illintir baafinta. Waxaa iga maqan aabahay Cabdulaahi Maxamed Cali Dhigay oo loo yaqaano Cabdulajiis, dadku badana saasay u garanayaan. Marka saaka halkaan waa u imid inaan baafiyo.
Meeqa sano ayuu aabbaha maqan yahay?
Wallaahi Cabdicasiisow, xilligu hadda 30 sano markii la fiiriyo.
30 sano aabbaha maqan yahay.
Haa, maalintii soo baxooydii Maxamed Siyaad Baray buu baxaa aabbahay, ilaa xilligaasna wuu maqan yahay.
Dadku maxay ku leeyihiin marka?
Wallaahi Soomaalidu sideeda waa iska mashquul badan tahay, adna waa dareemi kartaa markuu qofkaa maqan yahay Cabdicasiisow. Qofku aabaheed la dhahayo Jilibuu joogaa, Itoobiya joogaa, way dhibaato badan tahay. Wallaahi hadda meel aan u raacno midna waa weyne. Mar waxaan isnaa Itoobiya ma aadaa, haddana waxaan islaa qof dumar ah tahay Itoobiya maxaa ka doonaysaa?
Siduu ku baxay aabbaha, ma lagu sheegay marka hore?
Subaxii asagoo guriga ka baxa u dambeysay soo baxoodii aa dhacdo oo xilliga carbiska midhahay dadka si hooyo iigu sheegtay.
Hooyadaa waa joogtaa?
Haa, maasha Allah, hooyada way joogtaa. Awoogay na soo korsada. Wallaahi ma ana dareemin aniga hadda qof yar noo ahay xilligaas aabahay. Awoogay Allah u naxariistay waana soo korsaday.
Awowga aabbaha dhalaya?
Maya, oo hooyaday dhalay.
Waayahay, ilaa iyo markaas wax sheekaa amba xiriir oo aabba soo sameeyey ma jiraan?
Ma jirto. Dadku waxay dhahaan warqadaa la keeno, warqadu lama arko. Sancay taalaa baa la leeyahay, warqadaa la keeno, magacyada ilmihiisa ay ku qoran yihiin. Horta maasha Allah mar walba waa la dhimanayaa. Aabbo toddoba qof uu ka tegay, saddex qof ayadoo qaangaar ay dhinteen buu Ilaahay u naxariisto. Kadib waa la waayay, Jiliboo joogaa, hadda waxaa kusoo wardambeysay Itoobiya joogaa haddana. Ilaa haddana war qof aan ka helna ma jirto.
Yaa dhahaya marka Jilibuu joogaa, Itoobiya joogaa?
Dad laysoo sheegayo, warqad aan arkaynina magaalada Muqdisho dhex wareegayso.
Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Hooyaday waxaa la dhahaa Madiine Cismaan Cadow.
Madiina Cismaan Cadow. Waayahay, hooyaday aabbaha halkee isu guursadeen marka hore?
Hooyaday aabahay Muqdisho isku guursadeen.
Magaalada Muqdisho isku guursadeen.
Haa, magaalada Muqdisho isku guursadeen.
Hadda xaasaa tahay?
Maasha Allah Cabdicasiis, xaasaa ahay.
Saygaaga muu sheegtay inaad baafin aadayso oo aabba raadinayso?
Haa, wuu ogyahay maasha Allah, walaalkayaa og. Muddo badanaa wallaahi Cabdicasiis ku raaraadinaya adiga muddo 8 bilood ilaa xilligaas.
Ma dhib ma lahan.
13-ka Ilaahay ii qadar inaan ani adi wada kulanno.
Ma dhib ma lahan.
Maasha Allah.
Aabbaha si baafinta aan u xoojino, muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray aabbaha markii hore?
Aabahay dadka Ciraaq iyo dhulkaas aado buu ahaa jiray. Marka ugu dambeysana wuxuu ka shaqey jiray waa la dhahay Ceelgaab uu ka shaqey jiray.
Soomaaligu ka ahaa aabbaha qabiilkiisa?
Marna wuxuu ka shaqey jiray la dhahay hotel Naasa Hablood.
Okay.
Aabahay Soomaali wuxuu ka ahay Abgaal oo ahaa, Herti Abgaal oo ahaa, Warsangeli qolo la dhahay uu ahaa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa aabbaha in la helo oo ummaddan ay ku caawiyaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir, maxaa ka codsan lahayd?
Maasha Allah, wallaahi walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku xiran barnaamijka Illintir, waxaan ku codsanayaa inay barnaamijka ii share gareeyaan, meel fog ii gaarsiiyaan si aan u helo aabahay. Dhiirigelintiina waa aniga maanta wax walba ku heli karaa.
Maasha Allah. Waayahay, aabbahaaga haddii muuqaalkan uu gaaro fariin u reeb, maxaa dhihi lahayd?
Maasha Allah, waxaan dhihi lahaa aabahay hadduu uu nool yahay amba uu barnaamijkan dad garanayo ay arkaan, waxaan ka codsanayaa inay aabahay ila soo raadiyaan.
Because waa dareemi kartaa, Cabdicasiis, oo qof aabba ka maqan yahay. Haddana aniga aabahay walaahi xilligii la waayay ma aana dareemin, because awoogay, Allah u naxariistay, waa isoo koriyey. Maalintuu awoogay geeriyooday waa waxaan dareemay inaan aabba la'aan ah.
Dhib ma lahan, Allah u naxariisto awwe. Haddana waa haddii wixii qorna waa la helaa.
Haa, waa la helaa, saas le waay. Jiija barnaamijka markaan aniga raaditiisa galaya, Jiija baadigoob raadinaysa Cabdicasiis, ilaa xilligaas waa ku raadinaya aniga.
Dhib ma lahan. Waxaa noo sheegtaa si baafinta aan u xoojin, aabbaha sawir ma laga hayaa?
Wallaahi sawiradiis way dhumeen, sawiraa laga haysaa, u ilaali jir, u ilaali jir, waayada ma aqaan meel ka tuugaa soo gala, alaabta u qaato un bay raaceen.
Sawirada aabbana waa la waayay.
Waa sawir.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay.
Laakiin aabahay tilmaamtiisa aan naftarkay waa tilmaami karaa hadda.
Haye, qof noocuu ahaa lagu yidhi aabbaha?
Aabahay wuxuu mana dheereen mana gaabneen, in maariinu ahay, kaasanta lugta bidix waxoogaa tuuri jira.
Waayahay.
Salxa yarna wuu lahaa.
Wejiga timaha.
Dadkana Cabdulaahi uma wada garanayan, dadku waxay wada fahmayaan Cabdiljiis.
Farxiyo, si baafinta aan u xoojino, waxaa loo baahan yahay taleefon inaad noo sheegto, laakiin waxaan kugu kaala digi lahaa, waxaa jira dad kusoo wacay ku dhahay aabbahaan nahay amba saan nahay oo been kuu sheegaya.
Waa arkay Waan
Ka foojignow, amba ku dhahay Abdiciisaan nahay, Abdiciisa kusoo wacoy, lacag dhiib, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaa noo sheegtaa taleefon number aan kugu qorno shaashadda.
Maasha Allah, furaha 6 waaye.
+25261, furaha 6 waaye.
08.
08.
09.
09.
02.
02. Lambarkaas ayaa lagala soo xiriiraa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryaa inta kamala maqan inuu waalidiintooda isku helo, inta waalidiinta haysatana Ilaahay subxaana watacaala u baryaynaa inuu u barakeeyo. Cabdicasiis, khaasatan adna wallaahi si khaas aan kuugu mahad celinaya.
Dhib ma lahan.
Ilaahay ajir iyo xasanaad badan ha kaa siiyo, maadaama aad aroos dhow tahan, Ilaahay ubad baari ah ha kaa siiyo.
Hadda waxaad joogtaa qaybihii ugu dambeeyey baafinta. Intaan baafinta ka bixin, waxaad iloobaysa ma jiraan masalada baafinta ku dar muhiim ah?
Wallahi Cabdicasiis, niyadeeda lama soo koobi karo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu aabahay ii sahlo. Dadka barnaamijkan ku xiran ee i fiirsanayo amba maqalkayga uu gaarana, waxaan ka codsanayaa meel walba inay iigu sheelgareen si aan u helo aabbo. Mar walba aabbo Cabdicasiis lagama maarmo.
Waa sax. Dhib ma lahan, haddana problem badan ma jiro. Kolley aabbaha dilan waa farxad badatay.
Ma saas waaye, haddii dhimashadiisa helana alxamdulilah shukr, mar walba waa la dhimanayaa. Haddii noloshiisa helana waa kasii fiicanta, Cabdicasiis.
Farxiyo, waxaan ku rajeynaynaa inaad noo soo laabato adoo faraxsan oo aabbaha hel, insha Allah.
Insha Allah, waa rajeynaya. Cabdicasiis, waa mahadsantaha adiga iyo dadka barnaamijka kula wada ugu soo dhaweeyay guriga. Waa mahadsantaha walaalkay macaan, ajri xasanaad badan Ilaahay kaa siiyo.
Aamiin dhammaanteen. Waa mahadsantahay.
Hayo walaal.
Guud ahaana qaybtan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintiro waa qayb xanuunkeeda leh, waan soo gabagabeynayaa, balse waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noo rumeeyo riyadeena amba rajadeena ahayd inaanu gaarno qalbiyo faraxsan iyo qoysas midaysan, qof murugaysanba la waayo.